Waa hagaag, halkaasi aan uga gudbo warbixintaasi ku saabsanayd Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Hirshabeelle oo ku eedeysay hay'adaha ka shaqeeya Hirshabeelle inaysan kusoo wargelinin howlaha halkaasi ay ka qabanayaan. Waa hagaag, sidaan horey idinkugu soo sheegay, madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta ayaa goor dhoweed jeediyey khudbad ku saabsan cudurka halista ah ee coronavirus oo ku faafay in ka badan 192 wadan oo caalamka ku yaala. Dadka uu xanuunkan ku dhaco waxaa laga yaabaa in lagu arko calaamado xanuun oo la xiriira dhinaca neefsashada, waxaana uu cudurkan saameyn ku yeeshay wadamo badan oo caalamka ku yaala. Haddaba dalkani Kenya wuxuu ka mid yahay wadamada laga soo wariyey ama laga helay kiisas la xiriira caabuqa coronavirus. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa goor dhoweyd khudbad u jeediyey shacabka Kenyaanka ah, isagoona ka hadlay xaalada la xiriira cudurka coronavirus. Wariyaheena Cabdi Axmed oo si gaara isha ugu hayay arrinta ku aadan caabuqa coronavirus iyo sidoo kale khudbadda madaxweynaha ayaa hadda stuudiga igula sugan. Cabdi, ugu horreyn soo dhawow, waxaad warbixin naga siisaa khudbadda uu jeediyey madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta ee la xiriiray caabuqa corona.
Horta Bile, aad baa u mahadsan tahay. Dabcan intaanan weli u gudbin khudbadda madaxweynaha uu soo saaray ayaa waxaa weeyaan culayska xanuunkan ayaa maaragtay bahda RTN. Dabcan koley wixii barnaamijkan ka dambeeyo, daawadayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa culayska uu cudurkan leeyahay iyo run ahaantii way fiican tahay in runta la isu sheego iyo qaar ka mid a dadka Soomaalida iyo sida iskaga dhiga tiraayin. Horta guud ahaan dadka cudurkan ku dhacay adduun weynaha markii la fiiriyo waa 343,437. Inta u dhimatay bilow waa 14,910 ilaa hadeertan. Inta ka kacday ama ka bogsatay ayaa ka tiro badan inta u dhimatay.
Inta u dhimatay cudurka.
Ha, waayo 99,068. Adduunka horta uu koley dabcan 150 iyo shii wadamood ayuu ka tirsan yahay, laakiin ilaa 200 oo wadan meelahaas weye, laakiin 192 wadan ayaa hadeertan uu cudurkan maaragtay gaaray. Haddii loo fiiriyo wadamada siday u kala horeeyaanna, waa Shiinaha, waa meeshii kow uu ka bilaabmay.
Wadanka ugu badan ee kiisaska ugu badan oo ka jira.
Ha, Talyaaniga ku xiga, Maraykanka ku xiga. Maraykanka 2 toddobaad ka hor, ama aan idhaahdo ha 2 toddobaad ka hor, ayaa madaxweyne Trump hadeertan waxoogaa waxaad moodaa in marna waa lagu jeejeesaya, marna waa lagu xanaaqsan yahay, waayo wuxuu lahaa, "Take it easy, it will disappear, it will go."
Yani cudurka wuu fududaysanaya hadaladiisa marka la fiiriyo.
Ha, laakiin hadeertan waxaa waye koley dantii baa un run sheegatay. Marka waxaa laga yaabaa Soomaali badan in ay aada u fudaysanayeen arrintan.
Cudurkan.
Waxaa jira muuqaal oo maaragtay ku faafay baraha bulshada ayaa wiil Soomaaliyeed oo idaacad television Kenya ku taalo ka shaqaynayo ayaa oday reer Gaarisa ayuu fikradihiisa weydiin rabay. Marka, "War orod idhaaf, aniga nin Muslim baan ahay, xilligii la ii qoray un baan dhiman doonaa, marka wax aan corona kaaga sheegi karo ma laha." Marka waxoogaa waxaad moodaa maaragtay in weli dadka aysan fahmin
wuxuu yahay cudurkan halistiisaba.
wuxuu yahay Cudurkan iyo halistiisa. Sidoo kale waxaad moodaa maaragtay marmar waxaa la isleeyahay maadaama koonfurta Soomaaliya uu Talyaaniga maaragtay guumaystay ayaa waxaad moodaa anaka iyo Talyaaniga ama Soomaalida iyo Talyaaniga dhonkeer inay iska yihiin. Marka Talyaaniga kole dhibaatada hadeertan ka jiro qof walba ayaa og, geeri aada u fara badan ayay la kulmayaan. Waxaad moodaa ciidanka militariga ayaa lagu soo daadiyey jidadka. Dowladda Talyaaniga goordhowba waxay ku dhawaaqday qof Milano joogo Milano kama tegi karo oo Torino ma tegi karo, qof Rome joogo uma gudbi karo maaragtay Venice.
Qof walba halkuu joogo ku sugnaanaya.
Halkuu joogo ayuu ku sugnaana. Marka haddii aan kusoo laabano dalkeena, dalkan Kenya, haddii aan kusoo laabano waxoogaa waxaad moodaa baraha bulshada sibatan Twitterka in very responsibly, yani si maaragtay akhyaarnimo ah ayaa dhacdooyinka iyo wararka la isweydeersanaya.
Isweydaarsanaya.
Dadku qaar baa waxay diinaan, bal inoo soo sheega meelaha maaragtay amarka dowladda laga fulinayo iyo meelaha maaragtay dib u dhac uu ka jiro. Laakiin waxaa ilaa goordhow soo baxay, inkastoo si rasmi ahaan uusan wasiirka caafimaadka u shaacinin, waxaa jira nin baadari oo Talyaaniga ka yimid toddobaadkii la soo dhaafay ayaa magaalada Siaya Meel maaragtay xabaal buu ka qayb galay, kaniisadna ayuu maaragtay khudbad ka jeediyey. Ninkii ayaa waxaa lagu arkay cudurkaasi. Marka su-aasha meesha imaanaysa waxay tahay inta qof uu maaragtay uu la kulmay, uu la ama uu ka agdhowaaday.
maadaama Maadaama uu meel oo tacsiya iyo sidoo kale aasa uu joogay.
Aad iyo aad. Marka haddii aan kusoo laabano khudbadda madaxweynaha, dabcan horta bilitan iyo 4 saaco subaxnimo ayaa lagu waday madaxweynaha inuu maaragtay shacabka la hadlo. Dabcan koley 2 saacadood ayuu dib u dhacay. Adigu nuxurka uu madaxweynaha sheegay ayaa waxay ku saabsan tahay sidii loo fududayn lahaa isgaarsiinta. Isgaarsiinta markaan ka hadlayo waa xitaa internetka oo maaragtay xawaarada maaragtay internetka oo kor loo qaaday, 4G baa la adeegsada. Horta waxaan ka codsanayaa Maxamuud Soja inuu noo saaro khudbadda madaxweynaha, aan waxoogaa maaragtay yara dhegeysano.
And indeed to foster communication and enable Kenyans to retain and enhance remote access to their offices and enterprises, my administration has granted approvals that will ensure that universal 4G data health coverage is available throughout our country. I am pleased to announce that the Kenya Civil Aviation Authority has signed an agreement with Google Loon in order to allow Loon balloons to fly over Kenyan airspace. These balloons, which will hover well above our commercial airspace, will carry 4G base stations and have the capacity to provide wider signal coverage. This intervention will enable Kenya to retain her competitive advantage in ICT and innovation in the midst of the current crisis, while at the same time laying foundations for greater expansion once the current health challenge is contained. The development will also enable Telkom Kenya and Google Loon to start the commercial rollout of a 4G data network in our country. These two companies have been testing this service for the last 2 years. Once inaugurated, this service will extend Telkom Kenya's 4G network to areas that are not covered by any of our mobile network providers. Therefore, all Kenyans, wherever they are in our country, will enjoy access to high-speed and affordable internet services. I note
Dabcan haddii aad fiirisid Bile, waxaa weeyaan speechka ama khudbadda madaxweynaha ayaa runtii wuxuu aada culeyska u saaray muhiimadda ay leedahay isgaarsiinta, siibatan xilligan maaragtay ee dhibaatooyinkan coronavirus uu dalka ka jiro. Marka wuxuu yidhi dabcan company la yidhaahdo maaragtay Google Loon iyo companyga Telkom oo Kenya laga leeyahay ayaa wada shaqayn doona, ha, iskaashanaya.
Iska kaashanaya.
Marka waxaa ku dabcan waxay adeegsan doonaan maaragtay hawada sare ee dalkan Kenya. Baaluun ayaa maaragtay yani waxa u eg bahalaha maaragtay ciyaalka ee buufiyo, ha, laakiin oo loogu talagalay isgaarsiinta inay fududayso, siibatan xawaarada maaragtay speedka internetka. Marka madaxweynaha ayaa wuxuu yidhi tan ayaa waxay u fududeyn doontaa qofkii ehelkiisa ka xanuunsan oo laga yaabo ehelkiisa in karantiin uu ku jiro, uusan u tegi karin,
Ku jiro. laakiin ay dhanka internet iskala socdaan.
Ha, dhanka internetka iskala socdaan. Sidoo kale wuxuu aad iyo aad u fududayn doonaa maaragtay in shacabka, waayo adduunka maanta wuxuu noqday global village, yani waa maaragtay tuulo casriyaysan weeyaan.
Sijaahid baa laskula fadhiya.
Ha, sijaayad baa la isku. Marka sidii wararka la isu dhaafsan lahaa, sidii lagu ogaan lahaa arrintan xaggee maraysa. Laakiin midda ugu muhiimsan ayaa waxay tahay in ay noqon doonto in ay u fududeyn doonto ardayda hadeertan Kenyaanka ah oo ciyaalka xaafadda joogo tan iyo markii iskoolaadka la xiray, In iyaga iyo macalimiintooda Ay maaragtay educational material, wixii agabkii la isticmaali lahaa, in maaragtay ay ku helaan.
xiray. Yani qaab online ah ardadii casharada ay u heli karaan.
Aad iyo aad, Aad iyo aad, aad iyo aad.
Iyo shaqooyinkii dowladdii oo kale.
Si fiican, aad iyo aad, ha. So aad moogtay waa tii la yidhi "People should work from home", dadka waa in ay Ha, guryaha ha ka soo shaqo tagaan.
guryaha ku shaqeeyaan.
Marka markii aad soo shaqo tagaysid, ma aha adig ahaan online ayaad maaragtay ku shaqaynaysaa.
Qof shaqadii ku qabanaya.
Ha, laga yaaba barnaamijka Hargalka ayaa laga baahan yahay, xaafadii baa joogta, waa inaad online maaragtay Aad iyo aad, aad iyo aad.
Way online ku diyaarisid. Aad iyo aad u mahadsan yahay wariyaheena Cabdi Axmed ayuu ahaa oo si dhow ula socday khudbad goordhow shacabka Kenyaanka uu jeediyey madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta, islamarkaana uu kaga hadlay xaaladihii u dambeeyey ee cudurka coronavirus iyo sidoo kale khadka ama internetka oo halkii markii hore uu ka ahaa 3G hadda loo bedeli doono 4G si xawaarihiisa sare loogu qaado. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Hargalka oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiya dhexe ee telefishinka RTN.